Sidoo kale munaasabad taa lamid ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo ay ka qayb galeen qaybaha Soomaaliyeed, waa qaybaha jaaliyadda Soomaaliyed ee ku dhaqan waddankaasi. Wariyaha iyaga Liibaan Xussein ayaa warkaa nooga soo diray Minneapolis.
Munaasabadan oo lagu maamusayey maalinta caalamka ee haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa soo qabanqaabisay urur ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed oo magaciisu yahay Isuroon ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, haween iyo madax ka socota dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa ka hadlay ujeedka, iyagoo haweenka Soomaaliyeed ku dhiirageliyey xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin bulshada.
Hooyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hoggaanka adduunyada hooyo lagu hubaa, hoggaanka adduunyada hooyo lagu hubaa, hagarla aan daalin baa hooyo lagu hubaa, hagaajinta ubadka baa hooyo lagu hubaa, nafteeday noo hurtaa hooyo lagu hubaa, hadimadoy naga jirtaa hooyo lagu hubaa, guriga hawshiisibaa hooyo lagu hubaa, xumaantoy ka hifataa hooyo lagu hubaa, wanaagay ku hamidaa hooyo lagu hubaa, oo caanahay nagu habtaa hooyo lagu hubaa.
Dadka ka qayb galay munaasabadan ayaa waxa ay ka hadleen kaalinta haweenka ay ku leeyihiin horumarka bulshada, sida xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Master Andrew Luger, waxa uu ballan qaaday in goordhow ay xafiiskiisa ka shaqayn doonto gabar Soomaali ah.
Next week, a young woman from the Somali community is going to come work in our office. I'm not going to tell you who it is yet. That's going to be a surprise. But we're very, very proud, and she's somebody who's going to really be reaching out.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, oo munaasabadan hadal ka jeedisay ayaa u hambaliyeysay haweenka caalamka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee 8-da Maarso, iyadoo ku boorisay in ay sare u qaadaan ka qayb qaadashada horumarka bulshada.
Caawada aadaan ugu faraxsanahay inaan inta joogo. Weliba waxaan aada ugu sii faraxsanahay inay tahay maalintii 8-da Maarso, maalintii haweenka. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa inaan farxaddan oo kale aan ku gaarno 8-da Maarso. Waxaan idiin sheegaa, haweenka Soomaaliyeed bulshada waxay ka badan yihiin kala bar. Haddii haweenka aan wax lala qabaninna oon xaqooda la siininna, waxaa haraysa oo curyaamaysa bulshada kala bar inta ka badan. Markay bulshada kala bar inta ka badan ay curyaantana, waxaa curyaamaya horumarkii iyo shaqadii la qabsan lahaa aa curyaamaysa. Maxaa yeelay bulshada qayb ka mid ah keliya horumar ma gaarsiin karta inta kale. Madaxda iyo mas-uuliyiintu bulshadoo dhanay madax u yihiin, laakiin qayb yar madax uma aha. Markii la isku daro Soomaaliya, dhallinyarada iyo haweenka waxay ka badanayaan 75%, waana labadooda labada ugu liidata in wax loo qabto.
Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.